Dadka meeshaa fadhiya dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyaroy, dalkeenna meesha uu ku sugan yahay waa ka warhaynaa. Waddankan waa lagu soo duulay, dadkii adduunka ugu cadowsanaa baana kusoo duulay. Gobolkanna wuxuu caan ku yahay mar walba in waddanka laga difaaco. Inaan kacno, diyaar garowno, difaaca waddankan aan u diyaar garowno waa waajib muqadas ah. Annaga inay naga bilaabto aan diyaar garowno, waddanka kale laga diyaar garoobo. Dowladda federaalka shaqo fiicana hadda haysaa. Dhanka dagaalkii waa bilaabmay, dhanka diblomaasiyadda waa ku guuleysanay. Adduunkii oo dhan maanta annaguna raacsan yahay. Keliya waxaa dhiman inaan midoobno, siyaasadda ka midoobno, aan wajahno dagaalka qaybihiisa kale. Israa'iil waddan la aqoonsan yahay oo aqoonsi badan haysta ma ah, waddan adduunka macno badan ku lehna ma ah. Wadamo adduunka sumcad ku leh baa intaan dagaalanay siyaasad iyo ciidanba uga guuleysanay. Marka kuwan Ilaahay baa nacaladay, wax badan ay mataqaanaa naga qaadaya male, laakiin waa inaan midaysanna.